Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday inay go'aansatay inay ku wareejiso markabka MV Sewol iyo shixnadiisa dowladda Turkiga kadib baaritaano lagu xaqiijiyey milkiyadda hantida saaran. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magacowday guddi cusub oo loo xilsaaray hubinta iyo ansixinta xubnaha lagu wado inay ka mid noqdaan baarlamaanka maamulka la dhisayo ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa fulisay xukun dil ah oo lagu riday afar muwaadin oo Soomaaliya oo lagu helay dembiye ah tahriibinta daroogada, sida lagu sheegay war rasmi ah oo ay soo saartay wakaaladda wararka Sacuudiga. Ugu yaraan 68 muhaajiriin Afrikaan ah, intooda badanna kasoo jeeda Itoobiya, ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, halka 74 kalena la la'yahay, kadib markii dooni tahriib ah ay ku degtay gacanka Cadmeed agagaarka gobolka Abyan ee koonfurta Yemen, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka adduunka IOM maanta.